Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dagaal qaraara ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo duleedka magaalada Buuhoodleh, iyo sidoo kale duulaan ay soo qaadeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan muddo xileedkeedu dhammaaday. Haddaba maxay tahay ulajeedka ay leeyihiin iyo sidoo kale weerarka ay soo qaadeen, khasaaraha ka dhashay, tiro gaadiid oo gacanta lagaga dhigay maleeshiyaadka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale meyd fara badan iyo dhaawac ay kaga carareen deegaanadii dagaalku ka dhacay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doona waxaa ka mid ah safaaradda Somaliland ay ka furan doonto dalka Israa'iil oo dhalisay hadalhayntii ugu badnayd, iyo sidoo kale qaybo ka tirsan siyaasiyiinta, garyaqaanada iyo sidoo kale xeerbeegtiga Somaliland iyo bulshada rayidka oo si adag uga soo horjeestay safaaraddaasi in laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, islamarkaasna sheegay in laga furo Tel Aviv. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan sababta safaaradda lagu diiday Tel Aviv, waxaa ka cadhaysiiyey Somaliland, iyo sidoo kale qaynuunka sharciga caalamiga wuxuu ka qabo ayaanu halkan idinkula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xalaya waanwaan u heshay dagaalkii ka socday qaybo ka mid ah deegaanada dalkaasi iyo ciidamadii ugu tirada badnaa ee tababar xidhay. Haddaba maxay dowladda Itoobiya guusha ay gaadha ay tahay? Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa subaxii hore saakaha waxaa duulaan ku soo qaaday maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo weerar ku soo qaaday deegaanka Shingeed kadib markii ay isku dayeen inay carqaladeeyaan ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi ka fulinaya howlgal kormeer ah, kaasi oo lagu ilaalinaya dadka reer guuraaga inta badan ay gaada ku sameeyaan ama ay gaadaha ku sameeyaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Xaaladda kala duwan ee xilligani ka dhalanaysa iyo warar ka soo baxaya ayaa halkaasi sheegaya in dagaalku uu socday muddo daqiiqada iyo sidoo kale dhowr iyo 30 daqiiqa ah, halkaasi ugu dambeyntii ay ku guulaysteen ciidamada militariga Somaliland, isla markaasna dhisanadii dhufaysyadii ay ku jireen deegaanka Shangeeda iskaga baxeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dagaalka oo qarxay subaxnimadii hore ee saaka ahayd ayaa ugu dambeyntii deegaanadaasi xilligan waxay ku jiraan xaalad degan iyo sidoo kale nabadgelyo. Saraakiil sarsare oo aan la xidhiidhnay oo ka tirsan ciidamada militariga Somalilandna waxay noo xaqiijiyeen inaanay guud ahaanba jirin wax dhibaato ah oo xilligan deegaanadaasi ka soo kordhay. Si kastoy noqotoba, marba mar ka dambaysa xaaladaha ah deegaankaasi ayay wararku sheegay inay yihiin kuwo sidii hore kusoo laabtay. Sidoo kalena ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay weerarka ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee garabsanaya ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee ka yimi koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si ay u khalkhalgeliyaan ammaanka deegaanada Somaliland inay iska caabiyeen ciidamada militariga Somaliland weerarka gaadmada ay isku dayen ay ku qaadaan qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Ugu dambeyntii deegaanadii lagu dagaalamay ayaa gacanta waxaa ku dhigay ciidamada militariga Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ku sugan deegaanka, waxaanay sheegeen inay guud ahaanba arrintaasi kusoo dhammaatay guul ay gaadheen ciidamada Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay isugu dayeen inay kusoo qaadaan duulaan ciidamada militariga Somaliland, balse waa dhowr jeer oo sidan oo kale ay soo qaadeen weeraro gaadma. Mar walba waxaa ku gacan sarreeyey weerarada noocan ahi ciidamada jiidda hore ku sugan ee militariga Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacay xuska 18-ka Mey, kaasi oo u dabaaldegeen guud ahaanba shacabka iyo ciidamada militariga Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee dowliga ahiba. Ciidamada jiidaha ku sugan ee Somaliland waxay galeen heegan labalaab ah si ay u ilaaliyaan bulshada iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland ee dabaaldegaya. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo gacanta ku hayay deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano faraku-tiris oo hoos taga ayaa isku dayay inay dhulballaarsi sameeyaan, balse markastoo ay weerar soo qaadaan waxay lumiyeen deegaano cusub, kuwaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamada militariga Somaliland. Si kastoo ay noqotoba, deegaanka Shangeed iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya agagaarkaasi ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kalena waxaa dib agagaarka Buuhoodle iyo hoostiisa ugu laabtay maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday, kuwaasi oo doonayey inay weerar gaadmaa ku qaadaan dad xoolo dhaqata ah oo reer guuraha halkaasi ku sugnaa, isla markaasna ay dhac uga geystaan xoolahooda, siday horeba u sameeyeen dhowr jeer hore.
Maleeshiyaadkan oo caadaystay inta badan inay dhac iyo boob iyo sidoo kale dhibaateyn u geystaan dadka shacabka ah ee reer guuraaga, kuwaasi oo guud ahaanba ka maran hardanka siyaasadeed u dhexeeya dhinacyada, ayaa waxaa ka warhelay bixitaankooda iyo sidoo kale soo guuritaankooda ay kusoo baxeen deegaanadaasi ciidamada militariga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanadaasi, islamarkaasna ka warhayay dhaqdhaqaaq. Waa sida uu noo xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa noo sheegay inay ka warhayeen dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkan, danaha ay leeyihiin iyo halkay kusoo wajahan yihiin, taasna ay keentay in laga hortago khiyaanooyinkii guud ahaanba dhagarihii ay maleegayeen ay la doonayeen inay ka fuliyaan gudaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waa tahay daawadayaal, weli halkaan nagala socotaa waa Gurmad Miidiyaha. Qodobada kale qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkaan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah: Jumhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan yeelatay safiirkii ugu horreeyey ee buuxe ay ku yeelato mid ka mid a dalalka caalamka. Dalka Israa'iil oo dabayaaqadii sanadii 2025-kii aqoonsaday Jumhuuriyadda Somaliland ayay dhowaan u magacaabay safiir, halka Somaliland ee magacowday safiir 18-kii Mey. Maalintii dabaaldega xuska maalintaasi ayuu madaxweynaha dalkaasi Isaaq uu ka guddoomay safiirka Somaliland ee u dirtay dalkaasi waraaqaha safiirnimada. Ugu dambeyntiina Somaliland waxay sheegtay inay dooratay inay ka furato safaaradda magaalada Qudus ee u bixiyeen dalka Israel Jerusalem. Si kastoo ay noqotoba, hadda arrintan ayaa waxay keentay hadalhayn kala duwan, taasi ay ka hor yimaadeen dad uu hogaaminayo dad fara badan oo ay ka mid yihiin garyaqaano, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale xubno dowladihii hore kasoo shaqeeyey, xildhibaano. Dadkaasna waxaa ugu tun weyne oo doodani bilaabay ninka loo yaqaano Guriga Dafac oo ah garyaqaan aada looga yaqaano saameyna kule gudaha Somaliland. Haddaba arrintani oo hadalhayn fara badan dhalisay ayaa salka waxay ku haysaa arrinta ah in laba dowladood laga dhisayo caradaasi oo kale ah Israel adduunka aqoonsan yahay iyo Falastiin oo qaybo ka mid adduunka ay aqoonsan yihiin, caasimadahooduna ay kala yihiin Tel Aviv iyo sidoo kale Jerusalem. Sidoo kale waxay sheegeen dadka arrintani aadka u diidanaa ama dhaliilsanaa in Jerusalem laga dhigto safaaradda ay noqonayso in Israel ay noo adeegsanayso dad kale, sidoo kalena inagoo doonayna aqoonsi aynu dafirayno diidanahayna qadiyadda dalal kale, taasi oo dhibaatay nagu noqon karta wadamada caalamkana qaybkood ay inta badan nagaga hor iman doonaan. Jumhuuriyadda Somaliland tan iyo hadda wax hadala kama soo saarin guud ahaanba dhaliilaha loo soo jeedinayo ee in safaaradda Somaliland laga furo magaalada Qudus ama lagu magacaabo Jerusalem. Si kastoo ay noqotoba, arrintani waxay dhalisay saameyn fara badan, hadalhayn fara badan iyo sidoo kale arrimo fara badan oo ka yimi dacallada kala duwan ee wadamada xilligani Somaliland taageersan iyo sidoo kale kuwa aan taageersanayn iyo gudaha Somalilandba aan moodin in si weyn arrintan lagu kala jabay. Ma jirto qodobo waaweyn oo dadka arrintani diidan ay cuskanayaan, maadaama Somaliland ay Israel aqoonsatayna Israel ay Somaliland aqoonsatay. Somaliland waxay ku qasban tahay in xuduudaha Israel ay isu aqoonsan tahay oo aqoonsato, halka Somalilandna ay Israel ku qasban tahay in Somaliland xuduudaha iyadu ay isu aqoonsan tahay oo aqoonsato. Taasina labada dalba ay tahay mid ay ku qasban yihiin. Balse markii hore aqoonsiga dadku way la dhacsanaayeen, balse ugu dambeyntii waxay kasoo horjeesteen arrintaasi, waxaanay si adag u diideen in arrintaasi guud ahaanba ay noqoto mid si toos ugu hirgasha gudaha dalka Israel. Watahay daawadayaal, weli halkaan naga daawanaysa waa Gurmud Midiya. Qodobkaasi deyntaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkaan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dowladda Etoobiya ayaa dib u bilowday wadada tareenka isku xidha Hawaash iyo caasimadda. Haddaba wadadani ayaa waxaad moodeysaa in ay noqonayso mid si weyn u muujinaysa in dagaaladii dhankaasi ka socday gudaha dalka Etoobiya ay joogsadeen. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan tababaro soo xidhay cutubyada ugu badnaa ee ciidamada booliiska federaalka iyo ciidamada militariga federaalka, kuwaasi oo muujinaya inay dowladda Etoobiya u diyaargaroobayso difaac xogan. Dhanka kale, duleedka caasimadda ayaa laga qoday difaacyada ugu adkaa, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay soo galaan xogaga TPLF iyo sidoo kale xogaga Fano, kuwaasi oo kusoo siqay dhowr jeer caasimadda. Inkastoo Fano aanay cabsi badan ka qabin dowladda Etoobiya, balse cabsida ugu ballaaran waxay ka qabtaa dhankaasi iyo sidoo kale xogaga lagu magacaabo TPLF, kuwaasi oo dhowr jeer kusoo siqay caasimadda. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi ayna geegi. Halkan waa Gurmad Media, balse waxaan ku xasuusinaya nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan, kaasi oo aan baryahanba wadnay oo inoo qabsaman waxyaabo badan, halka waxyaabo badan naga dhiman yihiin. Haddaba nagala qayb qaada dhismaha masaajidkan oo muuqaalka sheergare haddii aad wax dhaqaale awoodin, haddii kalena lambarka shaashada kaaga muuqda ku soo caawi masaajidkan beydka Alleh ee aanu wadno baryihii ugu dambeeyay dhismihiisa. Intaas wixii ka badan waxaa idiin sharixi doona odayaasha deegaanka iyo masaajidka, culimmada joogta, mu'adinka iyo imaamka ee muuqaalkan daawasho wacan.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa.
Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaahsaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.